Uu shirkado la soo heshiinayay Muuse Bixi saan maqlaya wuu la hadlay madaxweynena wuxuu lahaa.
Usoo noqona, waa iska falanqayn doonaa inta karaankeena haddeer.
Ha waa yahay.
Mawduuca beriya aanu inooga biyo dhiijin. Qodobkaasaan soo jeediyey, qodobo kalena in lagu laro oo lasoo jeediyo way bannaan tahay, laakiin kaasaan soo jeedinay su-aasha inaynu isweydiino berri mawduuceena ma ka dhiganaa mise qodobo kale, qodob kalenu ka dhiganaa? Kusoo dhawow.
Ma waa ka dhigan karnaa. Teeda kale horta niyo maalin kasta waxbay la imaanaysaa annagoo mawduuc haysano, topic haysano.
Su-aal baan soo galaya, mid weydiiyaa.
Ha walaal, ha.
Imaaro, su-aal baan idin weydiinayaa. Darwiish 77 soo nin Dhulbahantaa ma?
Inaad wuxuu yahay ma naqaano, ma aha Dhulbahanta ninkaa, Dhulbahanta ma aha.
Oo qolkan
Dhulbahanta ma aha inaad ninkaas waa sheegtaa Dhulbahantinimada.
Muxuu sameeyey?
Nin Dhulbahanta ah.
Cabdiraxmaan, ninkaadi muxuu sameeyey?
Anaa qolalkanu ku jiraayo yar Habar Yoonis oo Maxamed Caaqilka la yiraahdaa uu ku jiraayo. Dhulbahantu wuxuu u caayayaa like no tomorrow de suu doono waxaa lagu leeyahay nin Dhulbahanta ahay.
Hadda taa ninka caydiisu ina kuma cusba, wuxuu soo waday ilaa iyo 21kii, anigu waan aqaanay ilaa club housekiisaa soo caytamayey oo dhulxataan bacaayey.
Oo maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Marka waa ninkii Darwiish 77 ma taqaanay?
Ah, kaas ka caadi wey, waa naqaanaa.
Ha, marka
Waa mental boys waxaas.
Waa nin xanuunsan.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow.
Maxaa dhacay Cabdiraxmaan, maxaa ka xanaajiyey?
Cabdiraxmaanow.
Hadda hoos maray ha.
Waan arkaa.
Cabdiraxmaan, maxaa tiri Cabdiraxmaan?
Qolkaasaan hadda hoos soo hoos maray. Ninkan Darwiish 77 ugu qoran tahay.
Did you think in Darwiish waxaas Dhulbahanta yahay? Ma aha Dhulbahanta waxaas.
Eeg ilma adeerayaalow, please and please, Waa inaynaan isku xirin mas SSC Khaatumo iyo Dhulbahante.
Niyo ninkaa Dhulbahanta ma aha.
Oh yeah, Dalmar sheegay, yeah.
Kelmadda waa inaynu Eeg, ninka haddii uu garyaqaan maanta SSC isagoo Dhulbahanta ah, weliba hadduu doono isagoo ilig garaada, hadduu qadiyadda tan iyo reernimada cay uu bilaabo, ma aha annaga, kumana noqonayo, kumana noqon doono. Waxa weeye mashaariic kalaa socota, aynu fahanno ilmaada reero, aynu fahanno.
Mama, anigu hadda waxaan idin sheegay next time hadduu idin yimaado saas u ogaada. Haddaa rabtaan hadda inaa ogaataan waa soo firi kartaan baa ku hadlayo.
Waa horeynu arrinta tan
Yuu imaanaya inaad adiga ma TikTok
Okay, Fiiriya, suga suga.
Maba yimaadaba. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, I think, sorry ina kaa jeeda Dalmar. I think Cabdiraxmaan ma aha Cabdiraxmaan dadka soo gala every day, ma aha update. I think Cabdiraxmaan ninkaan mar min sanadka hore dadka caayi jira daa ahayn update. Ma ogin Maxamed dadka dhan yaqaanaan.
War ina adeer ninka hadda nama bacaye faruhu naga qaaday sidaa Agost 25-tii u guuleysanay berigaa xabadda nagu socoto magaalada la kor joogo suu noocayada.
Sorry,
Hadduba nacaaya hadda reer now wacay tamayaan.
Waxa ma dee cay maxay kaa qaadaysaa?
Almuhim aynu usoo
Fiir Cabdiraxmaan, sorry, waa ku soconaysin. Cabdiraxmaan in maanta islaan qoliga soo furatay. Dadkii dhan comment waxay dhahayaan, "Who's the Sayra, maxaa samaysay?" Wallahi ha.
Waxaad ka soo horjeesataa maamulkoodii iyo waxoodii.
I don't know, dad walwala meesha jooga mentala ma ku mashquuli karno.
Aabaha iyo
Shout out ha siinina.
Meeshaan dhib bay leedahay maha wallahi ha ku soco, sorry, sorry, da ku socdo.
Sarah, adiga qofkii xitaa adiga naftigaada ka hadlo.
Way soo waceen.
Hal telefoon baa soo galaya. Micno male qofka in laga hadlo topigeena iyo annaga ajendaheena yaan marnaba laga leexinin. Cabdiraxmaan oo ninkaas iyo kuwo ku xun oo la yaqaano inay Dhulbahanta yihiin baa ku jiro oo nacaayo siduu isaga noo caayo kuwa u caayo oo la og yahay cidday yihiin baa jirto, laakiin cidday yihiin micno male. Qofka hadduu qadiyadda kasoo horjeedo marnaba anagu
Waa anigu maanan ogeyn inaadan update baanan ahayn. Hadda igu horsan
Ha waa u sheeg, waa u sheeg, waa oga Cabdiraxmaan waa taa hadda dhehe ma soo galay oo Sorry.
Ma ogeyn, sorry.
Ma waxaaba jira oo aynan kaa ugu mashquulin kuwa inoo yimaada oo aynu ku faraxsannahay oo inaga mida oo ilmo hebel hebela oo kan halkeer buuba caayaya ama si guud buuba isaga caayaya, laba jifood soo hor fadhiista oo aan beyti dhaafin oo aan garaad dhaafin oo aan gabadh dhaafin oo aan degaan dhaafin oo aan waxba dhaafin, haddana hadhow lama soo qosla. Marka dhib ma laha, waxaa lagu mashquulo wax normal wey. Hore ka wada topigeena lagu wada.
Hay dadkaas.
Ilmaada waxa qurux badan horta qof caytama isaga cayaya waxa weeye waynu garanaynaa waxa socda mashaariic ka badan mashaariicda intaynoo muuqata.
Ah,
Inaad qofka ogaataana muhiima inuu cadowgaaga yahay iyo inuu walaalkaa yahay. Muhiimaddu waa tan, innaga waxa walaali nala ah ninka qadiyadda tani nala aaminsan. Hadeer ninkii South Africa ninka ku nool ee Hawiye ee qadiyadda tani aada ogeyd oo madaxdeenni sidii loo soo dhaweynaya aada ogeyd, dee hayb ma wadaagnay, qadiyad baynu wadaagnaa. Fiqi qadiyad baynu wadaagnaa, hayb ma wadaagno.
Muhiimaddu maaha reernimada ee waa qadiyadda. Markaan intaa uga soo noqono Geeljire iyo Cabdiraxmaan iyo dee mar dambaad noo timaada mana Cabdiraxmaan maynala joogay horta maanta?
Markii hore aan joogay inaad early baan joogay.
Haa. Hadda waxaanu inaadeer soo jeedinay tol wada wacanna lama helo, maalinba mid baynu helaynaa. Qolkeenu maalin dhow meel lakala soo kala qabsadaa la waayaya. Doodaheennana waynu cilmiyeynaynaayo inagoona ka tegayn cilmiga iyo mandiqadda inaynu wax isweydiinaa muhiima, waayo waa guul. Waxaan anugu haddeer soo jeediyey oo waa soo jeedin, ma aha go'aan, inuu maanta su'aal baanu isweydiino: maxaa inoo qabsoomay? Waxyaalo badan baynu ogaanay oo inagoo ogeynu ku soo celinay. Berri inaynu ka dhigno ajandaha ciwaankanaas arag ka soo dhigto maxaa dadkeenna, maxaa deegaankeenna loo geliyey deegaan lagu muransan yahay, maxaa dadkeenna aqoon-yahankaa loo leynayay? Su'aalo badan bay keenaysaa. Dadkeena waxaa loo dilayay baa meesha ka soo baxaya inaynu isla ogaano.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Alaykum asalaam waraxmat. Waxa laynoo dilayay inaynu ogaano, ciddayna dilaysay muhiim baa, laakiin muhiimku waxa weeye waxa laynoo dilayay inaynu ogaano oo aynu ku baraarujino intayna ogina dadka aan ogeyn. Haye, inta ogna ay halkaa kasii ambaqaado oo tafaasiil badan aynu ka helno. Markii wax la isweydiiya wax badan ay soo baxaan. Marka anu qodobkaasaan soo jeediyey, maalinba ajenda inaynu mid ka dhigno. Marka kusoo dhawaada, waxaa socota aynu ama qaadano ama mid kale uga gudubno.
Arrin baa Cabdiraxmaan Sugna, intayna taa Su'aal ba arrin baa jirtay muujisada in dadku ila qabaan xagga cashuurtaas waa inaan ku noqday.
Ku soco, Gariiqaan.
Aniga muhiimadda ugu weyn laba wax hadduu dadku haysto maba guuleysan waayo: dhaqaale iyo ciidan. Hadduu helo, hadduu deegaanku haysto, wixii kale waa waxa ka hooseeya, laakiin labadaa bay ka bilaabataa muhiimadda. Arrinta cashuurtaas waa marka aniga su'aal iiga taagan tahay aan dhowr jeer waa isweydiiyey, weliba dad waan weydiiyey. Marka waxaa laygu yidhi waxay ku xidhan tahay in bangiga dhexe la dhiso oo la dhammaystiro. Arrintaas waxay ahayd deegaamadeena dhaqaalaha ugu badan ee gala wuxuu ka tagaa dibadda. Marka waxaa ii soo baxday dadka lacagtu u dhacdo kuwa dira maaha, kuwa loo diro in cashuur laga qaado wey, oo qofkii la yidhahdo boqolkiiba inta anaa ku dareema, big deal ma laha, anigoo lacagta diray oo haddaan rabo ku daray ama uu kaasiba hadduu rabo iska jaro. Kaba soo qado qofkii boqolkii dollar la yidhahdo $2 iska bixi. Dhaqaale aad fara badan baa halkaa kasoo xaroon kara oo ama qiyaas markaa sameeyey lacag dhowr milyanaba deegaankeena gashaa bishii oo dibadda ka tagta. Marka arrintaas inaynu iyadana bal eegno say ku suurtagelayso, insha Allah inaynu ku darsano way jeclaan lahaa hadday suurtagalta.
Way badanaysaa.
May horta
Wasaarado badan baynu hoos u gelaynaa hadhow, laakiin ajanduhu waxa weeye inaynu laba u kala qaadano, wax la yidhaahdo hoos inaynu laysu weydiiyo oo markii arrinta qodobka koowaad laga hadlo, kan labaad waxaa inoo noqonaya arrintaas. Marka waa u baahannahay, waxay inoo noqonaysaa qodobka ku lifaaqan arrintaa aynu isweydiinaan soo jeediyey. Ku soco, Geljirow inaadar.
Ha, inaad erow, horta meeshan waa public, waa public platform oo waxyaabo badan dadku waxay si khalada baa loo fasirtaa. Xagga hoose qof kastana fikradiisa iyo meelooyin kale inuu la aado iyo ayaa dhici karto. Aniga markay noqoto xagga taariikhiyan haddaan ka hadlayno, waxaan jeclaan lahaa waxa publica ah aan ka sheekaysanayno markasta inuu dhinaca positiveka ah ama dhinaca wanaagga ah uu waxyaabo maaragtay negative ahaan adi hadduu class caadiya yahay ama hadduu maaragtay privately haddaan maaragtay documentation hadduu qofka warqado kasoo diyaarinayo oo cilmiyeysan, qoraallo wax laga qoray waxaas inaan share garayno ama aan ku share garayno hadday noqoto dhinaca WhatsApp oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin meel public ah oo hadda weliba maaragtay inta gudaheena xitaa haddaan si fiican iskula fahano, laakiin waad aragteen oo qolal kasta inta wax kasta laga duubo baa sidii doono topic baaba laga dhigtaaba. Marka anuu topicyada maaragtay waxa khaldan loo fasiran karo ama noo geyn karo ama victimization naga dhigo, anagu dad victims ma nihin.
Marka laakiin waa si cilmiyeysan ina baaritaan loo sameeyo ama haddii loo sameeyey aan u ogaano oon isku sheergarayno. Laakiin waxaan jeclaan lahaa topicyada meelaha gelaya oo kale inaan si khalada waxay adoo wax wanaaga doonayo baa negative hadda maaragtay social media waxyaabo badan loo qalloocin karaa ama dariiqaa la geyn karaa. Waana wanaag inaan maalin kasta topic iskugu imaano, laakiin topicu aan ka fiirsano meeluhuuna gelin karo. Saasaan jeclaan lahaano ku socda.
Like maxaa ka booday camal kelmadii markii dhaweed?
Ha, okay, ha
Adigoo garyaqaan marka ku begmay.
Ogsinaysaa kole.
Hayay bas garyaqaan kelmadaas waana la dilay mise maxaana lagu dilay?
Arrintaasi horta dil muhiim aha, waaba layla dilay.
Taas Dee taas waxa weeyaan waa la bomgareey.
Maya, waa caadi, waana la dilay waa dhihi kartaa inaa
waa la bomgareey.
Ha, laakiin arrinta
Just asaga wuxuu arkay negative way hala duubi doono berito topic laga dhiganaya.
maaha, waa la dilaa, waa caadi. Annaga waxbaan dilay intii laga dilay ka badan baa dilay, waa caadi.
Laakiin waxaan qabaa inaynu kor goosan karno oo tusaale ahaan aynu usoo qaadan karno.
Ma aha aniga khalad yaa laiga fahmin hadda eraygay tiri aan ka daba tago. Mani waxaan ka hadlayaa waxyaabaha sida
Inaadeer, waxaa sheegtay wallahi waa ku fahmay, aniga si fiican baa u fahmay, waanu kula socdaa, waa kugu
Maya, si waa isla fahmeen. Waxaynu uga hadli karnaa si korgoosashaa aan waxba dee noqon karno wax aan sir aan noqon karno ama barefada. Tusaale ahaan dee way iska caddahay dee in deegaanka layna kala barkiciyo baa laynoo dilay, aynu dhul ka tagno ama khayraad ha duubayo ama
Geeljirow.
Yani waxaa la dhihi karaa waa la xasuuqay ama waa la xasuuqay.
Dadka guuro guur soo laguma dhihin.
Bah.
Waxaa kuu dhiman dhulkaaga in la rabay waa ku caddahay.
Intaasay ku koobanta.
Eeg, anaaba hadda ini fasiraad yar inaga siinaya. Dadkeenii la dilayay may ahayn dadka maamulka kan meesha joogay u shaqeeya argagixisada ah. Waxay ahaayeen dadka haldoorka ah, aqoonta leh, fikir leh, no, ama iyaga ha la socdo oo ha la shaqeeyo. Hadduuba qofku fikir leeyahay waa la dilayay, waayo fikirku waa hal abuurka nolosha. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, ma aha waxyaalaha inaan shaqo u lahayn ku dhawaan u dhowaan mayno. Inaynu Maraykanku muxuu yidhaahdaa, ninkii arrimaha dibadda ee Yahuudiga ahaa ee waagii dhoweyd dhintay, Maraykanku muhiim maaha buu yidhi inuu nabadda adduunka hogaamiyo, laakiin waxaa muhiima inuu xarigga dagaalka iyo xarigga nabadda uu hayo, marna dabciyo marna jiido. Ajendaheenna innagaa maamulayna. Xeerarka uu leeyahayna waxa weeye inta dood cilmiyada unbaynu ka qaadanaynaa. Kusoo dhowaada.
Cabdiraxmaan noogu horeeya, I think, mise garyaqaan maxma dhihi lahayd? Garyaqaan mar cabar fadhiyo.
Waan soo laabanaya insha Allah. Cabdiraxmaan baan isagoo
Haye, Cabdiraxmaan qaadan.
Dalmar, Dalmar.
Oh, Palma, I think he's driving. Wuu drive garanaya.
In fikir laga doodo oo
Cabdiraxmaan ku socda.
Ajenda la samaysto, fikir laga doodo, maalinba meel laga bilaabo waa wax fiican weeye oo horumar leh oo waxyaabaha dalka looga baahan yahay iyo sidaynu rabna in wax u qabanno. Inaynu ka hadalno oo waxqabadkeenna waa muhiim. Crime maaha, waa waxaan ka hadli karno, dadkeena ku wacyigelin karno. Kan Laascaanood jooga iyo kan Salinta jooga halkii isaga inaga dhegeysanayo oo toos inoo dhegeysanaya, yacni waxay u tahay energize bay u tahay qofku inuu ogaado in dad jiraan danaynaya horumarinta bulshadiisa. Marka in laga hadlo wax dhibi kuma jiraan. Marka ay noqoto dhinaca siyaasadda iyo dagaalada ay noqoto, of course innaga genocide baana lagu sameeyey. Genocide adduunku wuu ka dhacaa. Genocide baana lagu sameeyey. Genocidekana lagu sameeyeyna